Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada wararka caawa idiiheen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Jenaraal Morgan oo galabta ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Kenya iyo taariikhda kooban oo ay KNN ka diyaarisay. Maxkamadda ciidamada oo dil toogashaha ku xukuntay askari saaxiibkiisa Muqdisho ugu dilay xabad sigaar ah. Siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay inaysan diidaneen doorasho dadweyne, balse ay ka hor yimaadeen hanaanka dowladda ay ku maaraysay doorashooyinka. Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay heshiisiiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib kulan ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in la dilay hogaamiyihii Xamaas ee Gaza Maxamed Sinwar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ayaa soo gelayso dhegeystayaal. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2024. Wararkan oo faahfaahsanna caawa waxaa akhrinaya Cabdicasiis Saciid Bereed.
Mahadsanid Cabduqaadir Jakaarta. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, iyadoo gobolka Banaadir loo magacaabay mar labaad inuu gudoomiye ka noqdo Muungaab oo horey xilkan usoo qabtay. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo u magacaabay Titoor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Titoor Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dibudhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu mudnaan siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga, kuwaas oo dhammaantood hortibin u leh dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Titoor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhaqan galay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Arbaco, 28-ka bisha May sanadka 2025, waxaana xilkan laga qaaday Maxamed Axmed Amiir oo muddo 6 bilood ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Genaraal Morgan oo la sheegay inuu muddo ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala dalka Kenya. Haddaba maxaynu ka naqaanaa taariikh kooban oo ku saabsan Genaraal Morgan? Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa ku eegaya warbixintan.
Maxamed Xirsi Morgan waxaa si aad loogu yaqaanay Genaraal Morgan. Sanadkii 1949-kii ayuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana waxbarashadiisa asaasiga uu ka bilaabay magaalada Boosaaso oo xarun gobolkaasi u ah. Hase ahaatee dugsiga sare wuxuu kaga baxay dugsiga Masaarida ee magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistay Jenaraal Morgan waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu ka gaaray darajada jenaraalka sanadku markuu ahaa 1967-kii, waxaana uu tababaro ku soo qaatay waddamo ay ka mid yihiin Ruushka, Maraykanka iyo Talyaaniga. Markii waxa uu ku biiray ciidankii ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale taliyo u noqday ciidamadii sida gaarka u ilaalinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo la sheegaba inuu aad ugu dhowaa, waxaana u dhaxday gabar uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jenaraalka oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda kacaanka wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga ee ka qaybgalay dagaalkii 77-kii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Intii u dhexaysay sanadihii 1982-kii ilaa 1986-kiina waxa uu ahaa taliyihii qeybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano. Sidoo kalena waxa uu soo noqday taliyaha qeybta 21aad. Xilal kale oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayuu ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee muddada 21-ka sano ah waddankan maamuleysay. Dadka sida weyn u yaqaana waxa ay sheegaan ama ay tilmaamaan in Jenaraal Morgan uu door weyn ka qaatay ka hortegista afkamigii dhicisoobay dhammaadkii sanadkii 1970-yadii. Xogaha qoran waxa ay muujinayaan in Jenaraal Morgan lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo bini'aadanimada ka baxsan intii ay jirtay dowladdii kacaanka iyo kadib markii ay dhacdaba. Xadgudubyadaas waxa ay ka dhaceen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Markii ay dhacday dowladdii kacaankana bilowgii 90-aadkiina, maleeshiya uu hogaaminayay Jenaraal Morgan oo ka tirsanayd jabhaddii SNF waxaa lagu eedeynaya inay ku lug lahayd xasuuq ka dhacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Mar waxaa jirtay jenaraalka dacwad ka dhan loo gudbiyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan hay-adda Human Rights Watch, laakiin waraysiyo dhowra oo hore u bixiyey waa uu dafiray. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan waayihii dambe waxa uu ku noolaa deegaanada Puntland, waxaana uu maras ku soo sharaxay inuu qabto xilka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee labadaba waa waayey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay askari saaxiibkiis Muqdisho ugu dilay xabad sigaara darteed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay eedeysane dable xoogga Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf, kaasi oo loo soo xiray dilka saaxiibkiis kala tirsanaa ururka 222aad guutada 22aad ee ciidamada boliis militara. Waxa uu ku eedeysnaa Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf dilka marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim Macwisley. Dilkan ayaa ka dhashay muran ka bilowday xabad sigaara, waxaana uu ka dhacay xerada Dhista oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 17-kii bishii labaad ee Februari sanadkan 2025. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 13-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku xukuntay dable xoogga Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf dil toogasho ah, taasi oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim Macawisley, kaasi oo lagu dilay xerada Dhista degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, eedeysanahan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xaaji Yuusuf ayaa loo soo xiray inuu ku eedeysnaa dilka saaxiibkii, iyadoo kiiskiisa oo dhowaan maxkamaddu ay dhegaysatayna ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Ismaaciil Xasan Ibraahim Macawisley oo uu dilay.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay inaysan diidanayn doorasho dadweyne, balse waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda ay u marayso arrimaha doorashooyinka.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweyne ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ra'iisul wasaareyaal hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Rooble, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaal baarlamaan hore ayaa qayb ka ah, waxaana ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ka soo qayb galay shirweynahan. Waxay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka qorshihiisu inuu yahay in lagu saxo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inay ka leexatay dhabbihii saxda ahaa ee lagu heshiiyey, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shirweynaha waxa uu sheegay inay qasab tahay in loo sheego madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku soo noqdo dhabbaha sharciga, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay doonayaan inay saxaan waxa xukuumaddu ay qaladay.
Hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo Si lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaan karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday. Waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheed, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay.
Maamulo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur lalaalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray.
Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeenna ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin.
Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynuhuna waxa ay ku eedeeyeen inuu baal maray waxyaabihii lagu heshiiyey oo dastuurka ah, sidoo kalena ay kala dhiman tahay midnimadii dalka. Somaliland ayay sheegeen hore inay dalka uga maqneed, haatanna Puntland iyo Jubbaland ayay sheegeen inaysan qayb ka ahayn arrimaha masiiriga ah ee doorashooyinka iyo amniga dalka.
Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay heshiisiiyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib markii la sheegay inay isku arkeen labadan mas-uul isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku kulmeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay heshiis isfahmi ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka, kadib kulmo gaargaar ay ku yeesheen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay halkaas inay kulmo kala duwan ay ku yeesheen. Wararkan helna ayaa sheegaya in labada hogaamiyey muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqa ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn xoogan ku yeeshay xiriirkooda siyaasadeed, balse labada madaxweyne hadda waxaa la sheegayaa inay isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqeynta labada maamul iyo mowqif mideysan ay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Heshiiska waxaa dhexdhexaadinayay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay fargelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, waxaana labada dhinacba ay u sahashay inay iska kaashadaan danaha markaasi ka dhexeeya. Imaaraadka Carabta ayaa ku caanaan in sanadka ugu dambeeyay muddoxileed kasta ee madaxda dowladda federaalka ay gudaha dalka ay soo geliyaan dhaqaalo fara badan iyo in markaas isku dayaan in ay gudaha Soomaaliya ama gudaha dalka ay ka abuuraan xubno mucaarad ah oo shir laga soo horjeeda dowladda markaasi jirtana ka bilaabaya, iyadoona haatan magaalada Muqdisho uu ka furmay shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka ee dagaalka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in militarigoodu ay howlgal gaara ku dileen hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Maxamed Sinwaar, oo ka mid ahaa ragga sida weyn ay u doondoonayeen Yahuuddu, islamarkaana ay walaalo ahaayeen hogaamiyihii geeriyooday ee kooxdaas Yaxya Sinwaar, oo isaguba ay dileen Yahuuddu. Maxamed Sinwaar ayaa ahaa bartilmaameedka weerar ballaaran oo Yahuuddu ay ka geysteen Khan Yunis oo Gaza ka tirsan, weerarkaasi oo la sheegay in ay isugu jiray howlgal toosa iyo duqeymo. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas ay maamusho ay sheegtay in 28 qof ay ku dhinteen weerarka. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in la dilay Maxamed Sinwaar oo isaguna markaa ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Yahuudda ayaa weli duqeymo xoogle waxay ka wadaan Ghazo iyo dagaal, iyadoo duulaankooduna ay ku dhinteen in ka badan 54,000 oo ruux oo Falastiiniyiina, waxaana Gaza la go-doomiyey muddo dhowr bilal oo loo diiday gurmadkii gaari lahaa. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.